Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan xirnaanshaha qeybo ka mid ah suuqa Bakaaro ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xirnaanshaha goobaha ganacsi ee suuqa Bakaaro ayaa lasoo warinayaa inay ka dambeysay kadib markii ganacsatada ay cabasho ka muujiyeen lacaga iyo sidoo kale ganaxyo la sheegay in lagu soo rogay. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen in lacaga aysan xamili karin mar kale ay dowladda federaalka kusoo rogtay, iyadoona sheegtay ama iyaga oo sheegay ganacsatadu inaysan qaadan karin lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay. Qeybo ka mid ah suuqa Bakaaro ayaa maanta la warinayaa in ay arrintaasi u xiran tahay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadlin xirnaanshaha suuqa Bakaaro ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dabyaaqadii sanadkan kasoo gudubnay dhowr jeer oo hore ganacsatada suuqa Bakaaro ayaa xiray suuqaasi kadib markii la sheegay in lagu soo rogay lacaga dheeraad ah oo la xiriira canshuuraha ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka cabanayeen canshuuro siyaabooyin kala duwan looga qaado oo ay sheegeen inaysan xamili karin canshuurahaas oo ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.